Farxad weyn, farxaddaas oo maanta u soo hooyatay reerkan aan ka dhashay, reerkan Cowlahan oo waxoogaa nagu jirtay, maxaan kugu dhahaa, waxoogaa khilaafkii maanta wuu naga baxay. Waa maqlaysa soma? Khilaafkaa waa naga baxay. Haddii wax jiray, number one, horta mahad Ilaahay baa iska leh. Number two, dadkii arrintan ka dambeeyeen, odayaashii, ugaaska, sultaanka Xaamud, sagaalayaashiisii, walaalahay nimanka professionalska ah oo uu hogaaminayo Engineer Cabdirasaaq iyo dhammaan intii la socotay, culammadii, gabdhaha maaragtay leaderska ah iyo dhammaan inta kaleba, waad ku mahadsantihiin. Waxaan salaan khaas ah oo aan leeyahay, yacni oo aad iyo aad run ahaantii khaas u aan u diray walaalkay Maxamed Mukhtaar Shidiye, oo asagana arrintan maanta ogolaaday inuu maanta asagana cidda u qabsoomo oo hawshan uu maaragtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa oo ku qotama ninka hadlayo waad garanaysaan, waa barasaabka ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac. Ninka uu leeyahay waan heshiinay oo hawshii taagneyd oo soo dhammaatay waxaa weeye waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Xilligii loolanka doorashada 2022-ka ay socotay bay ahayd. Labaduba waxay u baratamayeen, ay u socdeen kursiga ismaamulka Gaarisa. Ehelkooda intay fadhiisteen bay dhaheen, war ninkan sanadka ha loo daayo, ninkanna sanadka dambe imaan doono doorashada dambe ha la siiyo. Hadda ka hor nin baa waxaa la yidhi galti ah oo reer Etoobiya ah, dee yaa wuxuu tegey, wuu noqday, wuxuu ku noqday Etoobiya. Wuxuu yidhi 15 sano oon ku maqnaa dalka Kenya, gaar ahaan aan joogay muxuu North Eastern, salaadihii aan tukaday dib baan ugu noqonayaa. Oo maxaa meeshaa? Wuxuu yidhi gar eex baa taalay, gar eex yaa taalay oo dadka lama kala bixinaynin. Hadda ninkan waagi waa ka haray, faatixuu qaatay, ehelkiisii baa yidhi ka har. Laakiin taa beddelkeed muxuu sameeyey marka? Inuu isaga haddana u yidhaahdo kursi kalaan u istaagayaa, kursigana dad kalaan siinaynaa. Taasi ma gar baa marka? Haddana kursiga uu ninkan uu hadda sheeganayana kursi nacfi badan yaala mataqaanaya ma aha. Waxaa kaloo jirta iyadana niman iyagana mataqana ismaamulka qayb ka dega oo waagaas xulafal lahaabaa jirtay, Samwadal reer la yidhaahdo. Waagaas iskaashi ee wax lagu qabsaday, laakiin iskaashigii maxaa dhacay? Iskaashigii inuu Samwadal ka socon waayey oo iyaga ay burburiyeen ayaan ku tusinaya. Markii dowladda lasoo dhisay, speaker baa laga dhigay, agaasimiyaal ba mataqaanaya heleen dowladda, meelihii xogaa dhareeqaaqa badnaaba iyagaa mataqaanaya la siiyey. Saasoo ay tahay, doorashadii ku-celiska ahayd ee Gaarisa ka dhacday ay ku tartamayeen Joofle iyo ninkii ahaa Deeqow, iyagu waxay raaceen Deeqow, ay raaceen, ay u ololeeyeen. Waa caadi, way raaci karaan, laakiin isbahaysi markaas way ka baxeen. Markaa sooma ka soo tag isbahaysiga iyadoo lagu jiro, yaa senatarka hadda joogo ee haddana u tartamaya barasaabka Gaarisa County yaa dacwad gudbiyey oo ka gudbiyey maamulka. Taana waxay kutusinaysaa marka iyadana gaashaanbuurti meeshaas waagii la yegleelay in la buriyey. Hadda marka Maxamed Mukhtaar Shiidiye wuxuu horta u taagan yahay kursigaas. Ninka u yahay Gaarisa County keliya ma xitaa Kenya weyn ba aada u taqaano. Ninkaas saddex jeer buu xildhibaan yuu soo noqday oo kala fogfog. Wuxuu soo noqday 6 sano oo ambassador ah. Markastoo intuu tartamo la reebo, la yidhahdo ehelka intay la hadlaan iska har la yidhaahdo, shaqada ta ugu weyn buu helaa. Ambassador yuu helay mar mataqaanay, wuxuu weynaa hay-ado, nin shaqooyinkiisa kale iska wato yuu ahaa. Laakiin maanta wuxuu taagan yahay Waxaan doonayaa khibradeyda iyo aqoonteyda, maadaama da-deeda ay weynaatay, inaan uga faa'iideeyo ummaddeeda. Waayo, wuxuu yidhi, waan ognahay Garissa County webiga intaa u jiro lagama faa'iideeyo, hadday beer noqon lahayd iyo hadday noqon lahaydba biyihii la cabi lahaa ama lagu qabaysan lahaa ama la isticmaali lahaa, inay dadka ku dhiban yihiin. Saa daraaddeed marka qorsho ayuu sheegay inuu la imaaday. Markaasaa ku leeyahay, aniga waan la fadhiistay, waan la sheekaystay, waa ku qancay wixii uu sheegayna. Waa sababta marka aan bulshada ugu soo gudbinayo. Kow, waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ahaa Garissa County warshad kuma taalo, dhalinyarada waa shaqalaan. Waxaa loo baahanya marka in qof maskaxdiisa ay shaqaynayso oo warshado abuuri karo in la helo. Lacagta soo gasha countiga iyo qaabka loo isticmaalayo aad bay u kala duwan tahay. Marka tusaale, ninkii ahaa Raila Amolo Odinga, dadku way jeclaayeen, saasoo ay tahay kursi ma helin, laakiin khibrad badan oo uu lahaa inuu dadka uga faa'iideeyey mataqaana wuu rabay. Waayo, xilligii uu wasaaraha u noqday wixii waddanka Kenya uu ka qabtay ninkaas wuu garanaya. Marka Maxamed Mukhtaar Shiidiye, isaga oo muddo dheer soo shaqeynayay, hay'ado caalami la soo shaqeeyey, kuwa maxalli ah la soo shaqeeyey, aqoon badan leh, in maanta ay reer Garissa County ay ninkaas garab istaagaan oo ay doortaan oo iyagana mataqaanaa noloshooda wax badan ka bedelo oo wax loo baahanya. Marka ninkan walaalkeen ee hadda mataqaanaa meesha joogay, odayga ma garanayo, laakiin waxaa fiicnaan lahaa inuu maanta walaalkii garab istaago oo isagana uu qayb ka noqdo mataqaana doorashadiisa, oo uu garab istaago oo u ololeeyo yaa la rabay. Shalayba isaga waa loo ololeeyey. Shalay Shiidiye wuu ololeeyey isaga, oo markuu ka haray saa kagama harin, gacantana mataqaanaa wuu ku taageeray, wuuna garab istaagay, dadkina wuu la hadla, wuxuu yidhi, war ninkaasaa la doorto. Maanta marka waxaa la rabaa abaal raaga rag baa gudee in asna maanta abaalkii inuu gudo oo uu yidhaahdo, maanta waa maalintaadii, shalay haddaad iga hartay, aniga maanta un garab taagana. Marka waxaan leeyahay ninkan isaga ah dadka laiskuma dilee, waxaa weeye bal dib taariikhda intii lagu noqdo, wixii dhacay iyo wixii qabsoomay intii dib loo fiiriyo, dadka hala kala saaro.